رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxyaabaha uu ummadda u jideeyo, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadda uu u jideeyo sharci ahaanna uu ugu waajib yeelo waa wax nafci adduun iyo mid aakhira labadaba leh. Wixiise Ilaahay ummadda uu ka reebo ama uu u diido ee uu yidhaahda waxaa iska dhaafay ha samaynina, waa wax dhibkooda ku jira, macnaa xag dunawi iyo xag ukhrawi labadaba ma u fiicna. Mawduuca Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u jideeyey inay sameeyaan, diinta islaamkana uu ugu baneeyey, khayrka iyo wanaaggana ku jira adduunkii aakhira, waxaa ka mid ah mawduuca gaaban ee aan rabno inaan wax ka tilmaanno, kaasoo zawaajka ah. Guurka sidiisa waa shay qadiimi ah, macnaha waa wax aad iyo aad u jiri jiray. Siiradii Sheekh Xuseenaan ka dhegaysanaynay hadda guurka inuu ahaa wax soo jiri jiray weligiisba, walow marka jaahiliga la soo gaara ha kala duwanaado qaabka iyo saxyaabaha iyo sida loo sameeyey arrimooyinka, laakiin sidiisaba fac weyn buu markaa leeyahay. Nebi Aadam markii la abuuray calayhi salaam, waa qofkii ugu horreeyey bani aadamee Ilaahay abuura subxaana wa tacaala, Aadam buu ahaa. Markuu Ilaahay nebi Aadam abuuray, Aadan waxaa laga waayey xasilooni, waxaa laga waayey deganaan, waxaa laga waayey inuu askuno ama markaa uu dego. Waa aadamakii ugu horreeyey Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay tahayoo arrintaa ay jirto Aadam intaa laga waayey, ayaa xikmadda Raxmaanku waxay keentay in loo sameeyo wax weheliya, wax wehel u noqda ayaa xikmadda Raxmaankaa keentay. Qur'aankuu Ilaahay ku tilmaamay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay waa midka naf keliya idinka abuuray, waa Aadam. Wa jacala minhaa zawjaha, zawjkeedii ayaa naftii loo sameeyey. Naftii Aadam waxaa loo sameeyey wixii lamaano ku noqon lahaa. Maxaa lamaano ku noqon kara marka? Waxaad dareemi kartaa gabadha iyo wiilka labadaba, mar allaala marka guriga laga dhalo, guriga hooye iyo aabbe, walaalihii uu ku dhex jiro, uu soo weynaado, Uu wax fahmo oo wax tabar uu yeesho, wuxuu aad u jeclaanaa inuu isaga soo dhex baxo, inuu isaga soo dhex baxo. Sababtu waxay tahay wixii wehelka xaqiiqda ahaa ee loogu talagalay ayuu la'yahay, tii uu raaraadinayaa. Hooyadiisaa joogta, aabbihiisaa jooga, walaashiisaa joogta, walaalkiisaa jooga, eedooyin iyo habaryaarayaal baa laga yaabaa inay guriga joogaan. Wuxuu ka doorbidayaa inuu ka soo baxo oo gabar uusan weligiis aqoonin, weligiisna aan taqaanaa waxba aan ku darsanin, inuu nolol la wadaago. Ilan waa xikmad rabbaani ah, waa xikmad Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Gabadha waa la mid, waxay ku nooshahay guriga hooyadeed, waxay ku nooshahay guriga aabbaheed, waxay helaysaa wax allaale wixii ay doonto. Laga yaabee inay ka nolol fiican tahay guriga ay markaa joogto, laakiin guriga ay u socoto ay rabto inay ninkeeda u aado, in nolosheedu nolol liidata ay tahay. Idan way ka sii doorbidaysaa, haddana way ku faraxsan tahay, way ku qanacsan tahay, way jeceshahay. Intaa waxaa laga qaadanayaa xikma rabbaaniya inuu markaa yahay. Waayo Aadam min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha, sawjkeedii baa nafta loo abuuray. Aadan maxaa loogu abuuray Xaabo? Liyaskuna ilayha, inuu xasilo buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala, liyaskuna ilayha. Waayo waa xikmad Ilaahay ugu talagalay xataa inuu faraca ku bato, inuu nasliga ku bato. Gabar sariir seexan jirtay oo wax kasta heli jirtay oo aabbaheed maalqabeen ahaan jiray oo xataa haddii ay doonto meel kasta jaamacad laga geyn jiray, ayaa waxaad arkaysaa inay waxaasoo dhan lugta ku dhufato, ay ka soo baxdo, ay soo aado guri nin ay nolol markaa la wadaagto. Sababtu waxay tahay waxay rabtaa owlaad ay dhasho inay aragto, waxay rabtaa nolol keligeed ah inay aragto, waxay rabtaa nolol mataqaana ay mas-uul ayadu ka tahay inay aragto. Waayo guriga ayada ay joogtay markii hore waxyaabo fara badan baan u suurageli karin, loogana dadna ay uga dambayn jirtay. Laga yaabo gabar ka weyn inay joogi jirtay, biilka ayada haysa, laga yaabo nin ka weyn ama walaalkeed inuu joogi jiray. Laakiin mar kasta mar allaala markay soo baxdo oo aqalkeedii ay timaado, meesha waxay ka helaysaa waxyaabo fara badan, kalsooniyaad fara badan, carruurta ugu horayso. Saa darteed buu Ilaahay yidhi falamaa takhashaahaa Aadam, Xaawo markii loo abuuray oo Xaawo uu daboolay, macnaha takhashaaha waa markii uu jimaacay, xamalat xamlan khafiifan, way uur qaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaway uureysatay isla markiiba, durba way uureysatay, uur khafiif ah ayay qaaday. Waa ujeeddada ugu weyn ee guurka loo sameeyo, waa ujeeddada ugu weyn ee loogu talagalay in wiilka iyo gabadhu ay isguursadaan. Falamaa takhashaahaa xamalat xamlan khafiifan, uur khafiif ah ayay qaaday. Uurka habeenka ugu horreeya uu ku bido caloosha ma dareento hooyo. Maxaa lagu dareemaa? Waxaa lagu dareemaa dhowr maalmood kadib waad arkaysaa islaantii oo candhuuftufaysa, soo maa? Candhuuftufid bay bilaabaysaa. Waxaad waxoogaa ka bacdi odaygii bay ku kacaysaa, odaygii ayay ku kacaysaa. Sababtaa shalay i jeclayd, sababtaa aqalka ila qaybsan jirtay, sababtaa mataqaanaa iiga soo go'day hooy iyo aabe, war baktiyo adaan ku nacay, war waa iisoo dhowaanin. Gabdho badan baa lagu furay, gabdho fara badan baa lagu furay. Wiilka asagoon weli dareemin, asagoon weli baranin ee maxaa ah, maxaa ee mataqaanaa suuragal ah, maxaa gabadha ku dhici karaa, xuquuqda sawjeenku waa maxay, maxay kugu leedahay, maxaad ku leedahay, asagoon weli baranin. Yaa gabar shalay xubbii xubbii dhihi jirtay, mar allaale markii guriga la keenay, bil, 2 bil, 3 bil, ma oga asaga, waxaa lagu bilaabay ha itaabanin, iga fogow, war naga tag, adaanba adduunka kuu nacayba, samaha adaanba kuu nacay. Markaasaa meelu iska qabta iyo meelu iska waxeeyabausan markaa jirin, lee ma garan karo, ma yaqaano. Saa darteed buu Ilaah yidhi xamlan, mar allaale markuu daboolay, xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Waan gaari doonaa uurkii waxyaabaha xaaladiisu ay tahay. Idan walaalayaal, guurku waa nolosha ugu qaalisan ee qofka bini aadamkaa soo marta. Waad aragteen gabdho waxay yidhahdaan waa habeenkaygii, soo maa?
Wiilkuna muxuu yidhahdaa waa habeenkaygii, waa habeenkiisii, waa habeenkeedii. Waa xilliga wiilka laga faa'iidaysta habeenka guurka. Sodohdu haddaysan naxaynin, waxa jeebkiisa ku jiro dhan way ka shubataa, waayo isma celin kara habeenka, marama saarna. Keen hoo, keen hoo, keen hoo, wixii jeebka ku jiray dhammaayey, wixii saaxiibahayeen laga soo qaaday, akoon wixii ku jiray lasoo tirtiray. Ma garatay? Akoon wixii ku jiray lasoo tirtiray. Intaasaan shaqaynayna, anagu shaqaynaynayo, Sacuudi ka shaqaynaynayo, mataqaanaa wax baranaynayo, jaamacadda waxna laka siinayiyo, markaan dhul shaqo helnay shaqaynaynay, waxaan ururinaynay, habeenka arooskay naga wada baxeen. Waa fahmi kartaa idan. Xataa mararka gobol ka mid ah, xaqiiqda haddaan iska sheegno, mararka gobol ka mid ah hooyo xataa wax looma diri jirin. Intay soo haashaa la dhihi jiray hooyo wax ma hayo. Intaa wuxuu rabaa inuu gabar guursado. Halkaas habeenay baaba'aysaa. Marka waxaad fahmi kartaa waxaad naftaada u hurtay, wax allaale wixii aad shaqaynaysa, wixii aad u hurtay, idan wax sahlan ma aha. Waxaa haddana tacajub laho aad iyo aad ula yaabanahay annaga waxay tahay wax saas ah oo arrintu saas u baxday oo waxaasoo dhan loola sameeyey, maxaabay fudaydka iyo waxyaabaha loo dhaqmi la'yahay? Maxaa garoobada badiyey? Wax meesha ku jira. Maxaa loo dhaqmi la'yahay? Waa su'aal kaloo imaan karta meesha. Maxaa labadii qofoodoo shalay maqaayadaha isku raaci jira oo wax kasta isi siin jiray oo xataa ayagoon isqabin xabiibi iyo xabiibti is oran jiray, maxay u dhaqmi la'yihiin? Waa calaamatu su'aal wada saaran. Xaqiiqdii saa ma ahayn walaalayaal. Guurku waa nolol isku darsi. Waxay ila tahay qolaa waxay u fahmeen ganacsi in laga ganacsado. Wallaahi gabdhaha gobol ka mid ah waxay su'aal ahaan ku weydiinayaan meherka faraha badan ma dembiba, ma dembiba, ayagoo ujeeddadoodu ay tahay in haddii guurka meherka ay yarayso kow horta dhaqso loo furi doono. Waa kow soo maaha. Haddii guurka ay badiso, aan dhehey meherka ay badsato, hadhow haddii la furo in raasimaal meel u yaala uu noqon doono. Gabdhaa ku xisaabtama haddii la furo inay tabakaayad furtaan. Qaar baa ku xisaabtamaya inay gaari gadato loogu shaqeeyo. Midaa ku kolley waxayba niyadda kowba marka guriga la gelayo waxay ku gelaysaa waa lagu soo furi doonaaye, war meher fiican bal ka qaada ninkii, ka qaado. Ninkin uu u gaban yahay wuxuu leeyahay maxaa meherkuu ah? Markay dhahdo suun dahab ah, suun dahab ah, anugu faraati iyo waxaan maqli jirnay dhagadhago, suun baa yimid. Suunka ragga ay xirtaan oo dahab ah ayaa ii ah. Meeshaasay xalay dhan la fakiraysay. Asagana waa gaadnaayo, wuxuu dhahayta hadday kugu xumaato wax badan ma bixin kartide, kitaab qur'aan ah. Maxaa meher ah? Kitaab qur'aan uu ka dhammaynayaa. Intaasuu mataqaanaa teleefon u diraya, haye ha hilmaamaya kitaab dahab, kitaab qur'aan dhahayaa meherkeyga. Xaalad noocaasa meeqa meher aan samaynaynay oo markaan qalinka iyo warqadana lasoo hordhigay, qalinkii warqaddii markii nala soo hordhigay, wiilkii markii la yidhi gabadha aawo weligeedii, anaa fadhiyey, anaa meherinay, aaway weligeedii, markaasaa 300 oo garaam ama 100 garaam wax noocaasoo kale oo dahab ah. Xalay baa ugu dambaysay maskiinka. Waxay ku heshiisanayeen kitaab qur'aan ah. Weli in la bara ma ahee in naftiisa la siiyo. Waa 50, waa 300 oo lacagtan Kenya ah, 300 oo shilin. Haddaan Sacuudi fiirino waa 50 riyaal. Kitaabka musxafka xarameynka kan ugu quruxda badan ee ugu fiican, xaggiina ma garanayo. Xaaladahaas marka la fiiriyo uu isku naxaa yarkii, waayo iidna waxba u ka dhaadhacsan, asana waxbaa ka dhaadhacsan. Ugu horrayntiiba guriga waxaa lagu tegayaa, kolley waa lagu furi doonaaye dalab fiican samayso, kolley tan kuma dhaqmaysee inta maalmood ay kula joogto ifur hadday ku dhahdo xataa kitaabkeeda qur'aankaasi. Waa arrin cajiib ah, waa arrin lala yaabo. Almuhim guurka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay xayaato aad iyo aad u qiimo badan, xayaato aad iyo aad u fiican. Xayaatada ugu qiimaha badan waa xayaata zawjiya. Xayaatada ugu xun ee ugu liidata waa xayaatada iskaabulaha lagu magacaabo, waa wiil garoob ah iyo gabar garoob ah, waa xayaatada ugu liidata.
Ayada waayo way kacaysaa, way xanuunsatay, iyada unbaa isku xanuunsan, way dhibtootay, ayada unbaa isku dhibtoon, awlaad bay leedahay, ayada unbaa isku dhib qabta. Wiilkii waayo waa iska iskaabulo, wax oo mataqaanaa hadda siyaado ah ama wanaag ah oo u haystaay markaa ma jiro. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Dhibaatada mataqaanaa zawj la'aanta ama xaas la'aantu aad bay u dhib badan tahay. Nin imaamyadii hore ka mid ahaa xaaskiisii ka dhimatay, janaasada markii la aaso naa guursaday, waa lagu kaco, maxaa dhacay, ma gabadheenaad ku xumaynaysaa baa la yidhi. Anigoo casuubi ah ayaan nacayaa buu dhahay inaan Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala, waayo waxaa idinkugu shar badan dadkiina casuubada ah. Wiilka akhyaarta ah ee xaaska leh, weliba xaas fiican leh oo guriga u joogta, salaada cishaa'iga markuu tukaday labadiisii rakacadeed ee sunnada uu tuurto, xaggee buu imaanayaa? Soo aqalkiisi ma aha, gurigiisuu ku soo noqona. Gurigiisa wuxuu ku arkayaa marka waxyaabo fara badan, nolol fiican, nolol xayaato wanaagsana, uunsi, waxyaabo fara badan oo noocaas. Idan wuu soo degdegaa. Ka kale wuxuu diidan yahayba gurigii iyo kii uu wax ku cunay hadaaye baastada iyo kii caanaha lagu cabay oo dhinac yaal iyo sariirta qaab daran iyo taasuu markaa kasoo habsaamaya oo kasoo daahaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Hadday gabar tahay laftigeeda suuragal ahee inay waxaasoo dhanba wanaajinin, gurigii inuu sidiis iska ahaado, xaalad noocaas oo kale. Ilaa nebiga uu yidhi sala allahu calayh wasalam, axadkiin mar allaale marka safar dheer uu galo oo safarkiisu dheeraado, yuusan ku soo guuraynin ehelkiisa, macnaha habeennimo yuusan u imaanin ilaa inuu waqti duxaa yimaado. Waqti duxaa marka uu yimaado masaajidka ha tago, laba rakacadood ha kusoo tukado. Intaa waxaan rabnaa buu dhahay oo xadiisku tilmaamayaa si ay u shanlaysato, ay isku nadiifiso, ay xadaadkii caanada isaga xiirto tii in badan laga maqnaa. Meesha waxaad ka fahmaysaa iska daa ta kale, ta in badan laga maqan yahay xataa nafteeda inaysan hananayd iyo wanaag fiican aysan markaa ku samaynaynin. Kuma samaynayso waxyaabo fara badan oo iswanaajin ah, ku samayn mayso waxyaabo fara badan oo qofka soo jiita, ku samayn mayso arrimooyin fara badan. Markii magaalada Madiina la tegey, rasuulku wuxuu walaalayey Salmaan Al-Faarisi iyo ninka Abidarda la yidhaahdo. Salmaan baa wuxuu booqday Abidarda. Markuu Abidarda gurigiisii tegey ayuu arkay Ummu Darda oo Abidarda xaaskiisoo mutabadil ah oo dharka kushiinka wadata. Maxaa dhacay buu yidhi. Naag xaas eh baa tahay, naag laqabaa tahay, aaba nadaafadii, aawa wixii lagugu talagalay, aawa isqurxintii, maxaad u wadataa dharka kushiinka ee basashii waxyaabaha kale ka soo uraaya? Markaasay tiri, laysa akhuuka Abudarda laysa lahu xaajatan fi dunyaa. Walaalka Abudarda xaaje kama laha adduun. Dumarkay ula jeedaa, xaaje kama lahanba. Wax yaa laysku qurxiyaa macnaha, yaa dhar fiican loo qaataa, yaa loo qubaystaa, yaa laysku nadiifiyaa, ma jirto. Waayo walaalka Abidarda xaaje iyo dan maba kalaha. Idan qismi ayay ka qayb qaadanaysaa guurka isnadaafinta laftigeeda. Waata Abidarda yimid. Abidarda markuu yimid uu arkay walaalkii Salmaan, raashin buu u keenay. Markaasuu yidhi, kul innii saa'im, cun ani waa soomanahay, cun ani waa soomanahay. Oo bilaabay mujeedaa, waa xaaje kama laha adduunka. Wuxuu yidhi, anigana cuni maya ilaa aad cunto. Jebi soonka, fur soonkii. Soonkii baa laga furay, way wada cuneen. Habeenkiyaa la jiiftay labadoodii. Markay seexdeen, Abudarda waa istaagay isla markii, wisqaadu u socdaa, wax yar ma jiifin, waa farqu uga dhegay Salmaan. Seexuu dhahay, nin hurud cabaaruu jiiftay, ilaan waa nin kacitaan u bartay. Isla markii waa soo booday, waa lagu dhegay, seexo, waa soo boodaa, waa lagu dhegaa, seexo. Markii aakhir leylka la gaaray, salaad waxay soo dhowdahay, yuu yidhi, qum il'aan, hadda kac waayahe. Salmaanna waa kacay, labadoodii way tukadeen. Markaasuu yidhi, ogow, dhegayso Abidardow, nafsadaada xaqay kugu leedahay, waa kow. Martidaada xaqay kugu leeyihiin, waa labo. Ehelkaaga xaq buu kugu leeyahay, waa saddex. Ilmahaaga xaq bay kugu leeyihiin. Facti kullu di xaqin xaqa, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa sii. Intaa ka bacdi ninka lagu magacaabo Abidarda wuu soo istaagay, wuu soo baxay, wuxuu u yimid nebiga isagoo dacweynaya Salmaan, ilaan shala soon laga furay, xalayna salaad baa loo diiday. Ninkii Salmaan baa xalay isoo booqdo arrintaas sameeyey buu dhahay, yaa rasuula Allah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadii Salmaan waa runtii, xaaladdaa sameey. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala guurku waxa uu ka dhigay shay farxad leh. Waxaad ka dareemi kartaa shucuurta dadka mar allaala marka aroos jiro oo aroos la tilmaamo, Ama ha ahaada mid xaqiiqi ah ama ha ahaada mid laga sheekaynayo, ummaddu aad bay u jecel yihiin, way riyaaqayaan, aad bay ma taqaannaa u tilmaamayaan, waxay muujinayaan farxadda tan ugu dambaysa. Taa waxaad ka fahmi kartaa aroosku inuu Ilaahay ka dhigay aaya min aayaatihi, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu nafafyaalkiina gabdho idinkaga abuuray ama haween. Muxuu abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan xaggooda. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay baynkiina wuxuu ka dhex yeelay mawadda, waa isjacayl iyo naxariis. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaa aayaad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Waxay ugu jiraan qoom fikiraaya. Inuu aayad yahay qoom fikiraya ugu jirtaa. In Ilaahay aayaad lagu garto inay guurku uu yahay waxaad ka fahmaysaa dadka fikiraya fahmaya macnaha. Tusaale markaan soo qaadano, dadku waa kala ajnabi. Wiilka ajnabiga ah iyo gabadha kale ajnabiga ah waxaa mamnuuc ah isku soo dhowaashahooda. Labadii mid kasta ka kale uu u baahan yahay si uu kanna u helo kan, tanna ay u hesho kan, ayaa wuxuu Ilaahay jideeyey marka xukunka zawaajka ah. Xukunkii zawaajka ahaa ee la jideeyey, guurku marka uu dhacayo ee shiiqa ee qaadiga ah uu wax meherinayo, inta badan ma qaadato 5 daqiiqo, waa aqal min 5 daqaa'iq inta caqdiga la samaynayo, wax ka yar 3 daqiiqad. Sababtu waxay tahay 3-daa daqiiqa wax ka yar ayaa waxaa ku askunmaya waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u weyn. 3 aayadood buu akhrinayaa shiiqa, midna suuratu Nisaa ku jirta, midna suuratu Aali Cimraan ku jirta, midna ku jirta suuratu Axzaab, ama Axzaaba 2 aayad uu ka soo qaato. Markuu intaa dhammeeyo ee labadooda qubuulkii ijaabaadkii la kala weydiiyo, gabadhan baan kugu meherinayaa ee raalli ma ka tahay, ee haa uu yidhaahdo, intaas keliya ayaa aayad weyn ah. Sababtay ku noqotay maxay tahay? Labadan qofood oo kale ajnebi ahaa laxdada iyo daqaa'iqda macduudaadka ah waxay ku noqonayaan laba qofood oo isku soo dhowaaday. Mid kasta ka kale xaquu ku yeelanayaa ka kale, mid kasta ka kale xaquu ku yeelanayaa. Waxaa laysku yeelanayaa ma taqaannaa meher, waxaa laysku yeelanayaa dhaxal, waxaa laysku yeelanayaa xuquuqaad fara badan ayadoon weli meesha laga soo kicin. Hadalkaas uu hadlay warqadda ku qoray oo weli xataa aan faanta la bixinin, aan Coca Cola la bixinin, aan weli buskud la cunin, oo aan weli xalwad la qaybinin, dadkiya waxay isku soo noqdeen, iskugu soo dhowaadeen si cajiib badan. Waa labadii qofood ee kala ajnebiga ahaa ee kala fogaa. Waayo xataa haddii wiilka saas uu ku fura gabadha asoo weli duquul ku samaynin, meher nuskiisaa la siinayaa sida aayadda Qur'aanku ay tilmaantay. Muujeedaa xuquuqaadka laysku yeeshay. Xataa haddii uusan dukhuul samaynin oo aan gabadhii loo guri geynin oo meesha lagu kala kaco, xaq bay leedahay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa haddii gabdho la meheriyo, meherna loo qadaro, lana furo, min qabli an tamasuuhunna, intaan weli la taabanin ka hor, fa nisfu maa faradtum, wixii loo qadaray oo meher ah nuskiisaa la siinayaa. $1000 hadduu meherkeeda ahaa, ayadoon bataatan xataa la taabanin weli, $500 bay markaa leedahay. Idan waa xikmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay gabadha hooyadeed wiilka muxuu u noqonayaa? Maxram buu u noqon, oo isku soo dhowaasho. Wiilka aabbihiis gabarta muxuu u noqonayaa? Maxram buu u noqonayaa. Xidid baa markaa yimid haddana. Fajacal nasaban wa sihran, nasab iyo sihri baan ka dhignay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laxadaad, waa daqaa'iq macduudaad ah, waa weli intaan meesha laga kicin. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa meesha ka soo baxaya. Idan waa aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala, aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Idan waa muhiim oo waa loo baahan yahay marka taxriid in lagu sameeyo, dadka lagu guubaabiyo, in dadka lagu guubaabiyo sida nebigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rabiica muxuu ku yiri nebiga? Orod, maa guursatid? Waxaan ku guursado ma haysto. Maad guursatid? Maalin kasta. Markii dambe waayahay baan iska iri buu yidhi, ee maxaan ku guursadaa? Hebel, reer hebel u tag, nebigaa isoo diray dheh, nebigaa isoo diray. Gabar baa la soo siiyey, qabiilkiisii baa loo wacay, waxaa la yidhi wax isugu soo dardara. Wan weyn baa la keenay, wankiyaa la qalay, casuumaddii baa laga dhigay, khayr iyo wanaag bay noqotay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu baxay maalin, wuxuu aaday meel duulaan ah ama howlgal. Markii howlgalkii dhammaaday ee laga soo laabtay, waa kanaa Jaabir ibni Cabdilaahi oo rati saaran, ratigana uu noogan yahay. Ratigii uu saarnaabaa daalay, wuxuu damacsanaa inuu iska sii daayo ratigii Jaabir. Rasuulkaa ka daba yimid, Jaabirun, ma Jaabir baa? Qaala nacam yaa rasuula Allah. Maxaa kugu dhacay? Awrkaana iga daalo, iga socon la, inaan iska sii daayana waa damcay. Ka deg baa la yidhi. Wuu ka degay, jeedad iyo karbaash inuu u soo qaatay nebigu hal mar buu ku dhuftay. Markaasuu socday socod aan weligiisoo kale la arkin. Wuxuu damcayba inuu ka dheereeyo kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabaar baa la socday. Adiga waxyaabo fara badan baa ay ku sheekaysteen nebiga iyo Jaabir, laakiin hadafkii ujeeddada aan ka rabna waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi, Jaabirow ma guursatay? Idan taxriid buu rasuulku ku samaynaa saxaabada. Sababtu waxay tahay dhallinyarada khaasatan haddii guur aan la gelinin fasahaadkoodaa badan, dhibaato badan bay gaarayaan, mashaakil badan bay ku dhacayaan. Markaasuu mid kasta ka kale kusii guubaabinayaa. Xataa mar Cabdullaahi bni Mascuud uu yidhi, annagoo dhallinyaro ahoo meel wada joogna waj war dhallinyaroy kii kari kara inuu guursado ha guursado, waayo fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Indhahana wuu laabid og yahay guurka, farjigana wuu ilaalin og yahay oo xubinta tarankee. Qofkaan kari karin oo idinka idinka mid ahna inta Ilaahay wax ka siinayo, fa calayhi bisawm, soonka ha ku dadaalo, shahwaadkiisa soonka ha ku jebiyo. Waayo fa ina lahu wijaa, soonku wuxuu u noqonayaa wija, waa inqitaacatu shahw waataqarub ila Allah. Ilaahayna waa u dhoweynaya subxaana wa tacaala, shahwadana wuu ka goynaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar walba wuxuu ku guubaabin jiray dhallinyarada markuu arko inay markaa guursadaan. Yaa Jaabir, maxaa ka mid ah hadalladii uu yidhi? Mar wuxuu kaga hadlay aabbihiis Uxud ku dhintay, mar wuxuu kaga hadlay inuu ratiga ka iibiyo. Hadallada uu kugula hadlay waxaa ka mid ahaa, ma guursatay? Jaabir wuxuu yidhi nacam, haa. Nebiguu ku farxay sala allahu calayhi wasalam. Maxaad guursatay, gabar mise garoob? Waxaan guursaday gabar. Ee falowla albikra, gabar yar maxaad u guursan weysay? Tulaacibuka wa tulaacib, adiga aad la ciyaarto, ayadana ay kula ciyaarto. Idan guurku marka idan waxaad ka fahmi kartaa meesha inuu yahay tamatuc iyo raaxo, sida Ilaahay tilmaamay, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunkoo dhan waa raaxo, raaxadeedana waxaa u khayr badan gabar iyo mar'a saalixad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hagaajiyo. Marka taa waxay tilmaamaysaa Jaabir markuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam ma guursatay, asagana haa uu yidhi, ee maxaa u guursan weysay gabar? Rasuulka Jaabir wuxuu ugu warceliyey, aabbaheeyaa naga dhintay, wuxuuna ka tegey gabdho. Gabdhahaasaa waxaan rabay tu caaqil ah oo waxgarad ah inaan u keeno, say ugu shallayso, dhibkooda ay ugu dulqaadato, quraacdii waxyaabaha kalena ay siiso. Waayo gabadhu hadday guur iyo dhaqan horay u soo martay, in badan bay ka daboolaysaa baahi badan oo jirtay. Beddel maa ta yar ee hadda lasoo guursaday, haddii la yidhaahdo ciyaalkan meesha joogan u qubay, kuwaana u saliidey, kuwaana dugsiga geey, waxay isku moodaa shaqaale meesha la keestay inay tahay. Markaas waxaad arkaysaa iyadoo marna ooynaysa, marna sariirta isku duuduubaysa, marna waxyaabo badan samaynaysa. Idan inta badan ma raagaayo guurka hadduu saa noqdo. Marka guurka laftigiisa iyadoo guur loo socdo, maslaxad in la eegana waa shay muhiim ah. Ilan midda garoobta way ka caqli badan tahay ta kale, way ka garaad badan tahay tan kale. Beddel maa rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadha marka la guursanayana waxaa lagu guursadaa waa idinkeeda, idin in laga qaato. Ee garoobtana amarkeeda. Sababtu maxay tahay? Isti'daanka watay saxaabadu dhaheen, yaa rasuula Allah, gabdhaha waa xishoonayaan ee see isti'daanay u bixinayaan? Isti'daankooda waa inay aamusaan buu dhahay nebiga. Hadday aamusto haabay ka wadaa. Aabbaheeda u tagaaya, aabba wiilkaasaa ay yimid, wuxuu i dhahay gabadhaada isii, aabba inaan ku siiyaan rabaa, ka waran? Hadday hoos fiiriso ay cabbaar aamustana, odaygu waa haystaaba, jawaab fiican buu haystaa, sida rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Haddii ay haa dhahdana wayba ka sii wanaagsan tahay, laakiin marka hore xishood baa jiray. Saa darteed bay saxaabadu u dhaheen, say isti'daan u dhiibaysaa gabadha, way xishoonaysaaye. Rasuulkuna uu dhiibay ma taqaannaa, wuxuu dhiibay jawaab fiican. Markaasuu dhahay waa inay aamusto. Fuqahada qaar baa waxay dhaheen hadday oyso ka waran? Way oysay gabadhii, ileen way yar tahay, waa lagu guursanaa, qaaraa ka cabsadaba, qaaraa dhib la tahayba, qaaraa lagu soo qaadi karin. Marka lagu soo qaaday oysay, macnaha indheheedaa biyo ka yimid.
Indhaha biyaha ka yimid fuqahada wax un bay tilmaamaanoo qaara waxay dhaheen waa la taabanaa, ilinteediyaa la taabanaa, hadday kuleyl tahayna waa la iska dhaafayaa, hadday qabow tahayna way raaliya markaa waa lagu darayaa. Waa iska hadal, laakiin xaqiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaasuu markaa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Garoobtii waa soo hartay. Garoobtu maxay leedahay? Haa, waa in laga helaa. Sababtu waxay tahay xishood saas u sii weyn ma jiro. Waxbay soo aragtay, waa qof xilkas ah, waa qof way arag ah, waa qof mataqaanaa aan la dhagri karin, waa qof meeshuu ka booda ka boodi karta, waa qof aan la degi karin. Saa darteed al-isti'maar baa laga qaadanayaa amar. Xaaladaasuu markaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa gabagabadeeda rasuulka wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibni Cawf wa calayhi sufra, korkiisa waxaa saarnaa waxoogaa jaalo jaalo ah, bahalkan dumarka ee marsadaanoo habeenka la guursanayo lagu fardhiyo wejiga oo biriqbiriqaya waxyaaba noocaas oo kale bidhaamaya, kiisuu ku arkay Cabdiraxmaan ibni Cawf wejigiisa. Rasuulku aad buu u inkiray. Mahyam yabna Cawf buu yidhi, Ibni Cawfa maxaa dhacay? Waxaan ku saaran maxaa waay? Wax dumarka lagu yaqaano inta badan raggu way ka soo asiibtaa habeenada arooska ah, markii gabadha loo soo mariyo istaabashada xaggeeda waa laga cafiyaa ragga. Markaasuu rasuulku yidhi mahyam yabna Cawf, maxaa dhacay? Markaasuu dha rasuulka alla waan guursaday. Rasuulku muxuu yidhi maxaad guursatay? Waxaan guursaday buu yidhi gabar reer ansaareed ah, gabar reer Madiina. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ninkii markuu ka soo galay magaalada Madiina rasuulku uu la walaaleeyey nin saxaabada ka mid ee reer Madiine ah ee Sacad aan filay in lagu magacaabo ama Saciid, labadaa mid ka mid ah lala walaaleeyey. Waa ninkii yidhi laba beerood baan leeyahay mid qaado, laba xaasna waan leeyahay ee labadooda mid ka mid ah taa doonta fiirsa, macnaha labada aan kuu keeno hortaada fiirso. Xataa haddii uu yidhaahdo orod taas aan kuu guuriye, laga yaabay inay noqoto xataa waxaan saas u wanaagsanayn. Macnaa laga yaaba inuu isdhaho xataa tii xumeed buu kuusoo tuuray, inuu isdhaho tii fool xumeed buu kuusoo furay, inuu isdhaho tii muranka iyo guryanka badneed buu kuusoo furay. Taa ma yeelin. Wuxuu yidhi labadoodaba aan kuusoo bandhigo, tii ku cajabgelisa ii tilmaan, taa aan kuu furo, intaa ka bacdina markay ciddada dhammaysata guurso. Wuxuu yidhi Allah kuu barakeeya maalkaagii ehelkaagii, suuqa i tusi. Suuq maku yaalmayaa meelahan? Rag buu ahaa. Markaasaa waxaa la tusay suuqii reer Bani Qaynuqaac. Suuqa intuu tegey ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu bilaabay inuu gedgediyo. Dhalo subag ah buu soo qaaday, wuu gaday, ribix yar baa u koray, tii buu iibiyey, saliid buu waxoogaa wuxuu aruuriyey laftimireed wax la eg oo meher ah, laftimireed wax la eg oo meher ah. Ninaa maanta wuxuu haystaa $10,000, wuu baqayaa marka inuu guursado. Akoonka waxay ugu jirtaa bengiga waxaa u yaala $10,000. Ninkan wuxuu aruuriyey, sida xadiisku tilmaamayay, taariikhdaad ku arki doontaan siiradee, wuxuu aruuriyey laftimireed wax la eg oo meher gabadha meherkeeda markaa ah. Inta kale deeq waayo Ilaah baa keenaya, wuu xamaalanayaa. Inta xooggiisa yaalba suuqaasuu tegayaa. Waxaa u daran arooska hore inta lagu dhigo. Markaa darteed waa la xisaabtamayaa maanta $10,000 ayaa meel ii taala, gabadhu maxay u baahan tahay? Xataa hadhow wuxuu ku xisaabtamayaa laba canug ka badan inuusan dhalinba. Sababta waxa waaya lacagta akoonka ku jira isma laha oo ma keeni karto waxbarashadoodii, ma keeni karto mataqaanaa iskuul geyntoodii, caafimaadkoodii. Macnaha waxaa xisaabtan baaseed oo dadka kaliftay in ay guurkiiba ka haraan ama ay ka cabsadaan ama ay geli waayaan, kabacdin hadhow tumasha lasii sameeyo. Waa dhibaato. Xataa hadduu iska daayo qofkii uu iska cafiif noqon lahaa, uu iska joogi lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana 10kii kuna intuu wax ka soo bixbixiyo, habeen kalaab uu ku aado, habeentu uu raaco, habeentu uu la casheeyo, habeentu uu la seexdo, oo uusan markaa qabinba. Marka xaaladaha noocaasa dhibaato fara badan ayay noqonaysaa. Wiilkan Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ururiyey baa la yidhi laftimireed wax la eg miisaankeeda oo dahab markaa ah. Intaa kabacdi wuu gabar reer ansaareed guursaday. Kadibna sufradaa iyo waxaasaa korkiisa soo koray. Rasuulkaa yidhi maxaa dhacay? Markaasuu dhahay waan guursaday rasuulka Ilaahayow. Maxaad guursatay? Gabar reer ansaareeda baan guursaday. Maxaad meher uga dhigtay buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Ma dhihin adeer maxaa la siiyey, ma dhihin yarad maxay noqotay, ma dhihin mataqaanaa maxaa dadka loo qaybiyey oo mataqaanaa gabaati ah Lama dhihin maxaa saas markaa ah, waxaasoo dhan kasoo qaad ma laha. Laakiin muhiimadda gabadhan la aroosay maxaa meher looga dhigay, taasuu rasuulku ka fiiriyey sal alla alayh wasalam. Markaasuu yidhi calaa wasni nawaatin min dahab, laftimireed wax la eg oo dahab ah ayaan uga dhigay buu yidhi, ayaan uga dhigay meher. Rasuulku ma dhihin way ku yar tahay, laakiin wuxuu yidhi baaraka allaahu laka awlim walow bishaat. Allah kuu barakeeyee, suuqa xoolaha intaad tagto, walow hal neef oo ariba ha noqdee, wax u soo gad ee dadka weliima u samay buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Wasni nabaad meeqay noqon kartaa? Laftimireed meeqaa lagu qiyaasi karaa? Meeqo ayaa lagu qiyaasi karaa inuu noqonayo laftimirta? Waad aragteen miisaan haddii la saaro ma tumunay noqonaysaa, 10 garaama miya? Waa wax aad iyo aad u yar. Idan waxaad ka fahmaysaa waxa guurka ah inuu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in nolol laisku darsado, xaaladdu ay sidaa tahay. Awlim walow bishaad, aad buu ugu farxay rasuulka sal alla alayh wasalam. Maanta maba laysugu yimaadaba meherka, waxaa laysugu yimaadaa adeer, waxaa laysugu yimaadaa abti, waxaa laysugu yimaadaa eedo, waxaa laysugu yimaadaa wixii dadka kasoo qayb gala loo qaybin lahaa xafladda meesha yimaada, waxaa laysugu yimaadaa qaaraa. Waxaad maqlaysaa ninka waxaa la leeyahay islaan oo degan meel mii ahoo waxaa la sheegaa meel dheer ah aa soo korisay gabadhan haddaa arkaysid, aa soo korisay, waa in ducadeeda loo diraa. Tu'aa maalin anoo maqanay hooyadu leedahay naas siisay, waa in ducadeeda loo diraa. Weligeed lama arkin, meel ay joogto lama yaqaano, dhimatayaa nooshayaa lama oga. Xaaladaasa ummaddii marka wiilasha markay intaa maqleen oo arrintaas maqleen, waxay bilaabeen inay gadaal u gurtaan. Naag miyii joogta haddii waxa la siiye la yidhi, tu hal habeen oo seexisay haddii waxa la siiye la yidhi, haddii la yidhi oday oo mataqaanaa aabbaheed aabihii aabihii aabbihiisii dhalay yay saaxiibo ahaan jireen, kiina wax sii la yidhi. Idan wiilasha markay gadaal u gurashay marka bilaabeen, soo dhoweyn ma jirto. Waad u jeedaa rasuulka suu u soo dhoweynayay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay awlim walow bishaad, baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyee, weliima u sameey dadka, ka farxi walow riba ha noqotee, wax kale xataa haddii la waayo. Macnaha meesha waxaad ka fahmaysaa takaaliif aad u weyn inaysan jirin. Walow markuu rasuulku leeyahay haddii buskud la helo waa la bixinayaa, haddii timir la helo waa la bixinayaa, xalwo haddii la helo waa la bixinayaa, haddii ari la gowraci karo waa la gowracayaa. Idan waa xaaladdu waa isku dhaf, siday noqotaa la samaynaa. Idan guurku hadduu noqdo sida maanta uu yahay, dhibkiisaa fara badan. Gabdhii waxay leeyihiin waa qasriga, qasri ifraax meeshaha la yidhahda aroosaha lagu dhigo waa in la geeyaa, kiradiisa intaasoo mataqaanaa kun ah, wixii miisaska wixii la saarsaaraya ubaxii waa intaasoo kun ayadana, wiilashii ka shaqaynahay waa intaasoo kun ayadana, kuwa dharka raashinka qayqaybinaya habeenka waa in dariis la siiyaa, waa dhar uniforma in loo geliyo, intaasoo kun waaye ayadana. Macnaha weli lama gaarin arooskii iyo wixii la cuni lahaa iyo raashinkii iyo waa howl kirayntiisa iyo mataqaana maradii caseed ee lagu kor fidin lahaa, intaasaa la marayaa bes. Faantadii baa bilaabanaysa haddana la dul saaraya, waxaa bilaabanaya raashinkiyaa la bilaabanaya, ninkii oo go'ay oo jaban oo asagoo dhanba ay ka taalo oo meel laga taabta lahaynoo farxad aan lahaynoo waxba aan lahayn baa gurigii imaanaya oo naagtii loo keenaya ciil bistiis ah. Wuxuu intaasoo sano shaqaynayay hal habeen laga shubtay. Kaaga sii daran baa haddana waxaa imaanaya odayaal kale, way imaanayaan, waxaa la leeyahay tol gabar waalid baa dhala, tolaana bixiya. Tolkan waxaa dhici karta gabadhan hooyadeed inay kusoo korisay yaanyo iyo caano iyo cajiin ay iibinaysay. Tolku xaggey jireen markaas gabartan markii dhibka ay usoo maraysay hooyadeed, mar maalin ay qadaysay, maalin ay quudanaysay, maalin hooyo waxay isugu qasqasaysay, laga yaabo ayuuto inay u gashay mar allaala marka iskoolka wax lasoo baraayay. Tolku xaggey jireenoo gabadhan markii lasoo doontay oy gabar fiican noqotay oo gashaanti noqotay oo qof weyn ay noqotay, in hadda inta loo soo fadhiista la dhaho waalidaa dhalee tolaa bixiya. Tol bixiyana ma jiro, wax bixiyaana ma laha, waana edeb darro, waana waxaan diinta islaamka qabin. Hooyo iyo aabbaa dhalay, hooyo iyo aabbaana baxsanaya. Qof allaala qofkay u arkaan inuu u qalmo ayay siinayaanoo ahludiin ahee. Dadka muslimiinta inay ogaadaan. Fadhi waxaan ka qayb galnay aabbihii la yidhi waxaad bixin kartid maba lahanba. Aabbihii baa cabsanaya, asagaa dhalay, wuxuu ku soo koriyey dhib, guryuu dhisaa, Juni jawaan wuxuu qaadayaa, wuxuu ka shaqaynaa furdada, xamaali waaye. Intaasoo dhan intee jireen? Adeeroo xaggee jirta adigana? Adeerka adeerkii xaggee jiray? Kan maanta inta soo fadhiistay xaggee jira? Wakhtiga noocaasa ma jiro. Odayga waxaa la yidhi aamus, wax kuma lihid, ma bixin kartid. Dhibka iyo soo korintana korkiisay tahay, dheeftana dad islaameedoo waxba aan ahayn meeshaa qaadanaya. Markaase waxay meesha u fadhiyaan keliya inay wax qaataan. Taasna waa arrinta keliya ee caqabada ku noqotay wiilasha, keentayna inay dib iyo dib markaa u sii gurtaan, arooskuna markaa yaraado. Calaa itixaal, guurku Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay, saan soo tilmaannay, shayga qofka aasaasiga u ah, sunnada nebigana uu ku noolaynayo. Saddex nin baa guriga nebiga timid. Mid kasta wuxuu weydiiyey camalka uu nebigu qabto. Markii loo sheegayna way isyaraysteen. Waxay dhaheen Nebi Moxamed hadduu saaya, anaga xaggee ku jirnaa? Dembigiisa kii hore kii dambaaba la dhaafaye, anaga waa inaan dadaalka badinaa. Marka mid baa soo booday, wuxuu dhahay aniga weligey waa soomaa, mana afuraayo ilaa aan ka dhinto. Kuna wuxuu dhahay habeenkii oo dhan waa taagnaana, mana seexanayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi wa ana actasilu annisaa, anigana dumarka guurkoodan ka fogaanayaa, falaa atasawaju abadan, weligey ma guursanaaye, weligey ma guursanaaye. Saddexdaa markay saa dhaheen baa nebiga loo sheegay, waa lasoo qabtoo nebiga hortiisaa lasoo fadhiisiiyey. Idinka miyaa dadkiisaa yidhi? Haa bay dheheen rasuulka allow, anagaa dhahnay, waxaanan ula jeednay khayr, khayr mee wax kale ulama jeedin. Rasuulku wuxuu yidhi anaa dhegaysta, anaa idinkugu cabsi badan, anaa idinkugu aqoonsho og ila subxaana wa tacaala. Waxaan aniga cibaado ka dhiginna wax idin soconaya ma jiro. Anigu waa soomaa waana afuraa. Nebiga sal alla alay waslam mar buu aad u afurayaa bilooyin oo lisleeyaa maba soomayaba, marna waa soomayaa intuu xiriiriyaa leeya maba afuraayaba. Xaaladdu saasay markaa ahayd. Teeda kale habeenkii waan tukadaa waana seexdaa, ta kale dumarkana waa guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qof allaala qofkii sunnadayda ka leexda iga mid ma aha, aniga iga mid ma aha, manhajkayga kuma socdo. Aniga weligay ma guursanaaye iyo aniga weligay waa soomaa boqorsoonaa lay dhahaa iyo aniga weligay waa tukanaa iyo ma jirto. Saa darteed sida ani aan wax ku sameeyo, aan wax ku waday, wax ku wada. Haddaad ka leexataan manhajkayga iyo sunnadayda iyo diintayda markaa ma aha. Gabdhuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay abuuray kuwa ugu qaalisan. Saa darteed baa isisiinta laysi siiyo khayr iyo wanaag ku jirtaa. Gabadhii Shucayb, odaygii Madyan, markii loo waraabiyey ama ariga uu waraabiyey Nebi Muuse calayhi salaam oo ay timid guriga oo Muuse la keenay, markay is-sheekaysteen aabbe iyo Muuse, muxuu yidhi? Gabadhii waxay tidhi yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow ninkan abaalgud sii bay tidhi, amaba noo kiray. Wax laysku loo abaalgudo oo la kiraysto nin xoog badanoo aamin ahaa ugu fiicanay. Odayga muxuu abaalgud uga dhigay Muuse? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, labadeedan gabdhood mid ka mid ah ayaan rabaa inaan kuu guuriyo. Waa kow, waa abaalgudka meesha ugu sarreeya. Haddii lacag la siiyo iyo haddii wax kale la siiyo iyo hal mar bay noqonaya, waa baxayaa, soo ma aha. Laakiin haddii gabar la siiyo, odaygii soduu u noqonaa, hooyadii sodoh bay u noqonaysaa, wiilashii dumeeshayaal bay noqonayaan ama seediyaal, gabdhihii dumeeshayaal bay noqonayaan. Wixii waa laisdhexgelayaa, wixii ma la kala maarmaayo, ilmihii la dhalay abti waxaa loo noqonaa. Xaaladaasaa meesha imaanaysaa. Idan abaalgudkii Muuse waxaa looga dhigay innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, labadeedan gabdhood ee kuwaana mid ka mida inaan kuu guuriyaan rabaa. Cuthmaan ibni Cafaan markay ka dhimatay Ruqaya oo nebiga uu dhalay, rasuulka sal mid saddexaad haddii aan haaya buu dhahay nebiga oo madax bannaan waa ku siin lahaa. Idan waxaad fahmaysaa meesha waxyaabaha laysugu siiyo iyo waxyaabaha laysugu abaalgudo ayay ugu sarreeyaan uguna weyn yihiin. Idan saa darteed ninka inta gabarh ku siiyo aad ku soo xumayso, macnaha wax la kala go'ay ahaan jirtay Soomaalida laftigeeda. Marka laba qabiil islaayaanay isdilaan, marka la kala dhexdhexaadiyo gabdhaa laysi siin jiray. Waa sida xeerka Soomaalidu isticmaali jirtay. Sababtu waxay tilmaamaysaa gabadhaa la siiyey tolkaa qaatay iyo ta tolkaa la siiyey in dhibaatadii ay baaba'day, in meesha ugu dambaysay ma taqaannaa xil ah uu markaa yahay. Taasaa markaa la siin jiray oo xaaladaasaa la samayn jiray. Marka taa waxay fahmaysaa, waxaa laga qaadanayaa dumarka inay yihiin waxyaabaha wax lagu islaaxiyo, waxyaabaha wax lagu wanaajiyo ayay markaa ka mid yihiin. Tol ma lehe tiray leedahay baa la yidhaahdaa, waa la tirsadaa, laakiin tol ma laha.
Waa baxaysaa adigoo ujeediday kaa tegaysaa, markaasay nin kale tol islaamid intay iska gashay ilmo u dhaldhalaysaa. Haye, maxaa kaloo jira? Ma jiro. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa wiilka muslimka ah ama guurka sidiisaba gabdhaha qofka kaa guursada waa qof qiime iyo sharaf kuu yeelay. Markuu inta nin gogol soo gala uu dhaho gabadhiina isiiya, Soomaali waxay dhahaan wuxuu ku ammaanay 7 fac. Wuxuu la mid yahay adoo 7 facaad uu ku ammaanay ninkii gabartaada ku weydiistaa. Idan waxyaabo fara badan baa lagu tilmaamaa guurka oo wanaag ah iyo gabdha isweydiisiga. Xaalku markuu meeshaas sii maro, marka aad gabadhaada nin siiso oo ninku guursado, iyo marka adiga aad gabar soo guursato nin kale aad gabar ka soo guursato, waa la kala ixtiraam mudan yahay. Yaa mudan marka in xoog loo ixtiraamo? Waxaa mudan ninka gabarkaa qaba, ninka gabarkaa guursada. Ninka aad gabadhiisa qabto adiga xoogaa isku taagtaagi kartaa, laakiin ninka gabar kaa qaba waa inaad isku liidaa. Nebigu wuxuu ahaan jiray baa la yidhi sala allahu calayh wasalam, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali ibni Abi Taalib markuu arko wuu ismaskiinin jiray, wuu ismaskiinin jiray nebiga, wuxuu iska dhigi jiray nin maskiin ah. Laakiin markuu Abuubakar iyo Cumar arko isku taagtaagi jiray rasuulka. Isku taagtaag kibir ama aha, laakiin wuxuu muujin jiray ad adayg iyo. Markaasaa la yidhi labadan haddaad la kulantana waad ismaskiimisaa, labadan haddaad la kulantana xoogaa waa isxoojisaaye, maxaa dhacay? Labadan gabdha iga haayaan buu yidhi. Ceeb bay ka haayaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Cuthmaanna ruqoyow qabaa, Calina Faadimuu qabaa, haddii lagu soo geeyo waa dhibaato. Laakiin Cumar iyo Abuubakar soomaa anaa wax ka haaya buu yidhi, juuqii ma dhihi karaan. Marka saa darteed baa gabar mar allaala marka adiga reere aad mataqaana lagaa qabo, cidda reerka gabadha ah ee kaa qaba sideeda waxay u baahan yihiin ama ay mudan yihiin ixtiraam gooni ah, waxay mudan yihiin mudnaan gooni ah, waxay mudan yihiin in lagu koontaroolo, waxay mudan yihiin in gabartii laga canaanto jacjac laga dhaho, waxay mudan yihiin maanta hadduu dabkooda dansan yahay in waalidku ay taageeraan ay wax siiyaan. Waa shay muhiim ah, ilan gabar buu kaa hayaa. Laakiin markaad adiga gabar ka hayso xaalku si kaloo markaa noqonaya. Idan guurku waa sii jirayaa ilaa maalinta qiyaamaha xataa marka la tago. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, xuur ciin ah ayaa loo guurinayaa sida Ilaahay tilmaamay qiyaamaha. Marka guurka walaalayaal fadaa'isha uu leeyahay meesha laguma soo koobi karo, ma aha wax daqaa'iq ama hal muxaadaro keliya lagu tilmaami karo. Waxaa ka mid a rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi tanaakaxuu takaafaruu, isguursada, waxaan rabaa inaad badataan, waxaan rabaa inaan idinkugu faantamo badnaantiina ummadaha maalinta qiyaamaha. Ummad badnaashaa lagu faantama badnaantiina maalinta qiyaamaha. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam, axadkiin markuu guursado diintiisii bar ayuu ilaaliyey, nus ayaa u dhowrsantay. Maxaa soo haray? Nus kale soo maaha. Nuska soo haray taqwada Ilaahay ha ku kabo. Waayo diinku laba meel buu ka fasahaadaa, waa afka iyo farjiga. Farjigii kuu hagaagiyey waa markaad guursato, afkiina taqwada Ilaahay ka sheeg, Ilaahayna kaga baq subxaana wa tacaala. Waayo diinta markaad guursato nus dhan guurka kaa ilaaliyey, nus keliya kuu soo haraye alla ka cabsiga iyo cibaadada iyo salaada iyo alamru bilmacruuf kaasaa lagu kabaa. Amaa inta kale hadduu qofku guursanin waxyaabo fara badan ayuu halis markaa u yahay. Sidoo kale guurka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkana ragga uu uga dhigay labis, labis gabdhahana uu ragga labis Ilaah uga dhigay subxaana wa tacaala. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa mataqaanaa waa go'aagii, macnaha waa hoosguntigaagii ama waa qamiiskaagii gabadha. Ayadana waxaad u tahay astur, waa libaas. Labaaskaa laba macno leh, midna waa macnawi, midna waa xisiyo, waa la taaban karaa, midna lama taaban karo. Midkaan la taaban karin buu markaa u yahay. Sidaa darteed baa gabdhaha marka la guursado muxsanaad baa lagu magacaabaa, way dhowrsan yihiin, way ilaalsan yihiin, laguma soo degdega inta badan, wax dhibaato lama gaarsiiyo inta badan. Marka nin naagi uu la hadlayo maaragtay, waxa ugu horey uu weydiiyey markuu sa'aalo kabacdi uu salaamo, wuxuu leeyahay ma lagu qabaa. Wuxuu iska eegayaa inay muxsino tahay meel ku jirta iyo in kale. Saa darteed haa markay dhahda in badan bay badbaadaysaa, in badan ayay badbaadaysaa. Laakiin maalintay maya dhahda soo maaha, korkeedaa maar kasta waxaa noqonaysaa in mar walba agtaada ka fiiri bay noqonaysaa. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed buu Ilaahay dumarka la qabo muxsanaad buu ku tilmaamaa. Waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum. Muxsanaad idan gabdhaha la ilaaliyey, guur baa lagu ilaaliyey, ama god ha ku jirta ama gacan rageed.
Soomaalida ku mahmahday. Taa waxay tilmaamaysaa labadaa wixii ka soo haray inay dhibaato tahay. Maanta waxaad arkaysaa garoob iyadaa iska mas-uul ah, iyadaa shaqo aada, folyabaaqadii lacagta lagu qaadana iyadaa saxiixda, ayadaa darawel ah, ayadaa ciyaalka korsata, ayadaa mataqaanaa wax walba waa ayada, guriga iyadaa ka mas-uul ah. Macnaha dumar laasim waxaa loo baahan yahay inay ahaato waraa'a rijaal, macnaa in laasim laga noqdo qof mas-uul laga yahay, in mar walba laga noqdo wax mataqaanaa la maamulo. Xaaladaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey. Markay Soomaalidu dhibkooda arkeen bay dhaheen ama god ha isaga jirto ama ha la qabo. Maxaa ka soo haray? Waxaa soo haray wixii maanta batay, waxaa soo haray wixii maanta mataqaanaa garooba ah, waxaa soo haray wixii maanta ayaga mas-uul iska ah, waxaa soo haray wixii maanta ayaga ismaamula. Markaasaa waxaad arkaysaa 4 gabdhood, 5 gabdhood, waa iskaabulo, qol baa laisla degan yahay. Adiyaa kaa mas-uula, anaa iska mas-uula, adna yaa kaa mas-uula, anaa iska mas-uula. 4, 6, 10 baa la arkayaa, mid kasta iyadaa iska mas-uul ah. Xaaladahaasoo dhan ayaa diinta islaamku ay ka cararaysaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, ka guursada wixii tayb idin noqdo dumarka xaggooda, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo in mashaakilaadka batay iyo dhibaatooyinka saa u batay in markaa ay xasilnaadaan oo ay yaraadaan oo ay noqdaan wax guurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey khayrka iyo wanaagga lagu gaaro. Sharaf badan buu leeyahay qofka xaaska ah, sharaf badan bay leedahay gabadha xaasadda ah. Nin kadeed badanoo dhib badanba ha ahaado. Waxaa yaab leh gabdhaha qaarkood inay dhahayaan ninkaas saas ahayn ma iska furi karaa, ninkaana saanayn ma iska furi karaa. Waa kadeed, macnaha ma kama wado in nolol xun oo qallafsan oo xayaato xun oo kelbiya lagu jiro. Waxaa dhici karta waxyaaba laga tanasuli karo, waxaa dhici karta waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadha waxay ku leedahay ballan buu iga qaaday, ballantiina wuu iga soo bixi waayo, ma iska furaa? Waxaa laga yaabaa inay guri joogto, waxaa laga yaabaa in 3 qol loo bilay, waxaa dhici karta inuu waxay ka biyo diidan tahay. Maalin uu ka xanaajiyey uu yidhi faraati baan kuu soo iibin doonaa, kiina uu uga baxay amase uu kari waayey. Halkaa maa ka tanasushid. Marka meeqa garoobaa bannaanka jooga oo wax loo la'yahay oo dhibaato fara badan ah oo mashaakil ah oo haddana aysan jirin duwal islaami ah oo kafaala qaada. Cumar ibn Alkhadaab wakhtigiisoo kale lama joogo, lama joogo Cumar ibn Cabdilcasiis wakhtigiisii oo kale. Waxaa la joogaa wakhti umaradu ay mid kasta uu noqday wax aruurso, mid kasta uu noqday naftaa wa ka dhereg, aan garoob fiirinayn, aan yatiim fiirinayn, aan qof dhibaataysan fiirinaynin. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ka oon jiray dhagxaanta Ciraaq ama Furaad ku daadsan, oo wuxuu dhihi jiray ratiga ku turunturooda anaa lay qabsanayaa maalinta qiyaamaha. Marka bacdamaa saas ay jirto, guurka xaaladiisa saasuu markaa yahay. Baryahan in badan baa qolka laga sheegayay waa la isguursanaa, wiil baa gabar guursaday, iyo lababa isguursan rabtaa, iyo mid baa bixi rabtoo nin rabta inay soo guursato, iyo mid baa loo soo socdaa. Waxyaabo fara badanna qolka wuu ka jiray oo hugun hugun iyo shuushuuf noocaas oo kale ah. Waa farxad, waxyaabo lagu farxo, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyey subxaana wa tacaala. Guurku mar kasta uu bato ama mar kasta uu batana xumaantaa yaraataa, mar kasta uu yaraadana xumaantaa markaa badataa. Marka guurku waa shay noocaas ah, waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro. Weliba mararka gobol kamida cibaaduu noqdaa, isaga laftigiisa yaa cibaado markaa isku bedelaya, lagana dhigi karaa in allaala inta Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag ugu talagashana khayr bay ku gaarayaan. Inta kalena Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa in niyaddooda ay wanaajiyaan kana dhigaan niyad wanaagsan. Waayo 3 qofoodaan u kaalmaynayaa buu dhahay Ilaahay xadiisulqudsi. Waxaa ka mid ahaa annaakix alladii yuriidu alcafaaf, nin raba inuu guursado, guurkiisana cafaaf raba inuu ku helo, inuu dhowrsano, inuu dhowrsanaado, uu Ilaahay dadka uu dhowray uu ku daro. Ninka noocaasa Ilaahay baa ballan u qaaday inuu kaalmayn doono, Ilaahay baa ballan u qaaday inuu saacidi doono subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ballan u qaaday inuu garabkiisa geli doono, laakiin inuusan cabsanin keliya. Xaaladaasaa markaa loogu talagalay, khayr iyo wanaag bayna markaa noqonaysaa. Ujeeddadeen waxay ahayd fadliga guurka in yar inaan ka sheegno, kabacdina aan u galno xaqa wiilka lagu leeyahay. Laakiin waxaan filaya inay nagu dheeraatay guurka, ayadoon weliba meel baba uusan sii jooginba, meeshii loogu talagalayba inaanan weli gaarsiinin. Marka Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala xaqa wiilkana dibaan isaga dhigan doonaa. Inta qabyada nooga hartay guurkana gadaal dambe ayaanu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahda subxaana wa tacaala. Labadii guur iyo aroos ahna Ilaah baan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu siiyo, ubad ayatiin lehna inuu Ilaahay kala siiyo subxaana wa tacaala. Labadii hadda isdoonaysana inuu Ilaahay khayr iyo wanaag dhexdooda ka dhigo, shar iyo dhibaato iyo waxyaabo kalena Ilaahay ka qabta subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay uga baryaynaa. In allaale inta safar ku jirta xirxiran ee shandooyinkoodii boorsooyinkooda u xirxirnoo aroosyo u socotana, Ilah waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo baraka inuu Ilaahay uga dhigo, same iyo salaamo Ilaahay ugu soo dhameeyo subxaana wa tacaala. Intii ayaga cilaamanaysa loo soo socdana, Ilah waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala baraare, baraka iyo khayr inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Inta ka haraysan walxadiidu baqiya insha Allah. Wasalaamu calaykum.